Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Barnaamijkan qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah iyadoo xiisadda Bariga Dhexe cirka ay ku shareeran tahay, lagana cabsi qabo dagaalku dib inuu u bilowdo. Waxaa soo baxaysa faahfaahin dheeraad ah oo la xiriirta khasaaraha Maraykanka soo gaaray ciidankooda, gaar ahaan qalabka militariga iyo saldhigyada. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku adkaysanaya Iiraan inay ogolaato, sida hadalka u dhigay, heshiis dan aysan ugu jirin. Xagga Xisbullah iyo Lubnaan dagaalka ay ku hayaan dhanka Israa'iil haddii aynu eegnana, saacadihii lasoo dhaafay ururka reer Lubnaan ayaa waxa uu sheegay inay baagsadeen goobo ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iil, islamarkaasna khasaare ay u geysteen. Israa'iil ayaa sidoo kale waxay wadaa duqaymo. Duqaymihii ugu dambeeyey ugu yaraan saddex qof ayaa lagu dilay deegaano ku yaalla koonfurta waddankaasi Lubnaan. Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka saraakiil ka tirsan ayaa muujiyey welwel weyn oo ku aadan inaysan ku guulaysan xisbiga Jamhuurigu xubnaha ka socda doorashada wakhtiga dhexe ee lagu wado in la qabto November. Arrintaana waxaa ugu wacan dagaalka Donald Trump uu geliyey Maraykanka oo xisbigiisii uu ku sii shiiqayo. Waxaa dhanka Israa'iilna ka soo baxday daraasad cusub oo sheegaysa markii ugu horreysay muddo sanooyin ah in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu dadka Israa'iiliintu aysan u arkayn hogaamiye sii hogaamin kara Israa'iil. Dagaallo culus ayaa laga soo warinayaa gobolka Donetsk ee waddanka Ukraine, halkaasi oo la sheegayo ciidamada Ruushku inay wadaan dardar iyo horusocod. Dagaaladan ayaa la sheegayaa inay yihiin kuwii ugu xoogganaa ee muddooyinkan aaggaasi ka dhaca. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo falaqayntii wixii warah ee soo kordha ayaynu barnaamijkan idinkugu soo gudbi. Ku bilowna qodobada wararka ugu waaweyn.
Ururka Xisbullah ayaa qaaday saddex weerar oo kala duwan oo ay ku beegsadeen ciidamo Israa'iiliyiina oo issoo urursanayay iyo hubkoodii oo ay ka mid yihiin baabuur qafilan oo marayay tuulada la yidhahdo Bayaada ee koonfurta Lubnaan. Arrintan ayaa lagu xusay bayaan ka soo baxay ururka Xisbullah oo lagu sheegay in weerarka uu imaanayo iyada oo ururka Xisbullah uu difaacayay dalka Lubnaan iyo shacabka Lubnaan oo uu ka jawaabayay weerarka iyo xadgudubka Israa'iil ay ku wado xabajoojintii la gaaray iyo weerarka ay ku qaadayso tuulooyin ku yaalla koonfurta Lubnaan. Natiijadana waxay noqotay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dadka rayidka ah ee reer Lubnaan. Waxaan bartilmaameedsanay, bay yidhaahdeen, askar isku soo urursanaysay iyo agabkooda militariga gudaha guri ee ku yaalay Albayaada oo weerar uu xisbigu ku qaaday. Bayaanka ayaa lagu xusay, iyadoo aan natiijada weerarkaasi la sheegin, in weerarka kalena lala bartilmaameedsaday askar iyo baabuurtooda oo isku soo urursanaya meel kale, oo waxaa la xaqiijiyey in waxyeele ay gaartay ciidamada Israa'iil. Dhimasho iyo dhaawac waxa ay ahayd lama sheegin. Weeraan saddex qof ayaa duqeyn xagga cirka Israa'iil ay ku qaatay koonfurta Lubnaan tuulo ku taalla oo la yidhahdo Luweza ayaa waxaa ku waramaya wakaaladda wararka ee Lubnaan. Dhimashada dadka weerarka ay Israa'iil ku qaaday ee Lubnaan gudaheeda ayaa lagu sheegay maanta inay gaartay toddoba qof. Warbaahinta Maraykanka ayaa soo xiganaysa sarkaal ka tirsan Aqalka Cad ee Maraykanka oo sheegaya in xaaladda guud ee hadda jirta ay tahay in doorashada dhexe ee Maraykanka uu geli doono in xisbiga Jamhuuriga uu lumin doono. Sarkaalkan ayaa sheegay Donald Trump inay ka go-an tahay sidii xisbiga Jamhuuriga oo aqlabiyad Koongreska ugu haysan lahaa, islamarkaana loo sii wadi lahaa, inuu ka hadlo faraqa u dhexeeya siyaasadaha xisbiga Jamhuuriga iyo midka Dimuqraadiga. Wargeyska la yidhaahdo Wall Street Journal ayaa ku waramaya in diyaaradaha droniska ee waddanka Iiraan ay waxtar weyn muujiyeen marka la barbar dhigo nidaamka difaaca cirka ee THAAD loo yaqaano xilligii dagaalka lagu jiray 40-ka maalmood ahayd. Waxaa sidoo kale ay soo jiidatay, baa leeyahay, dareenka waddanka Ruushka. THAAD raadaradiisii ayaa awoodi waayey inay iska difaacaan, baa laleeyahay, gantaalada iyo diyaaradaha droniska ee Iiraan ay ku riday wadamada Jordan iyo wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Araha cusub oo dadka laga ururiyey Israa'iil ayaa muujinaysa in markii ugu horreysay ilaa iyo intii uu hogaamiyaha noqday Netanyahu inayna shacabka u arkin inuu yahay mas-uul u qalma inuu ra-iisul wasaare ka noqdo Israa'iil. Hadalkaasna waxaa muujinaysa in uu hadda ka hormaray ra-iisul wasaarihii loogu necbaa Naftali Bennett. Natiijada ayaa lagu sheegay Bennett Ayaa waxaa la sheegay in kasoo horjeeday nin generaal hore u ahaan jiray, Gadi Eisenkot, oo labada jago u tartamay. Macluumaadkan hadda lagu ururiyey wargeyska Maariv aaraahda uu ururiyey ayaa lagu sheegay in Menahem Lezard iyo dadka kasoo jawaababa su-aalaha kulligood ay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Israa'iil inuu yahay shakhsiga ugu liita ee u tartami kara ama u qalma ra-iisul wasaarenimada. 4-tii sano ee lasoo dhaafay Netanyahu ayaa horseed u ahaa ama ka horreeyey madaxda kale, laakiin hadda xisbigiisa waxaa muuqata in taageeradiisa ay aada hoose ku dhacayso. Wararka caalamkana waxaa ka mid a dagaalka ka soconaya Ukraine ayaa dardargalay, gaar ahaan magaalada Konstantinivka oo ah magaalo aad muhiim ugu ah ciidamada Ukraine oo ku taala bariga gobolka Donetsk. Sida ciidamada Ruushka warbaahinta la socota ay ku waramayaan, horumar weyn ayaa Ruushku ay sameynayaan. Saraakiisha Ruushkana waxay sheegayaan ciidamada Ukraine ay isku dayayaan in ay isdifaacaan, laakiin weerarka inuu yahay mid ballaaran oo lasoo adeegsanayo hubka artilleriga iyo diyaaradaha droniska. Madaxda maxalliga ayaa ku warramaya waxyeelo weyn inay gaartay deegaamada ay dadka rayidka degan yihiin iyo kaabayaasha muhiimka ah. Sidoo kale dad badan ayaa laga barakicinayaa ama laga rarayaa deegaanadaasi. Tuulada ayaa laleeyahay inay goob muhiim u tahay saadka militariga Ukraine, waxaana la sheegayaa in cadaadis badan uu toddobaadyadii lasoo dhaafay saarnaa, iyadoo Ruushku ay isku dayayaan dhulka ay gacanta ku hayaan inay ballaariyaan. Lafagurayaasha ayaa sheegaya gacan ku haynta Konstantinivka in ay saameyn ku yeelan doonto goobaha sahayda ay marto iyo dagaalka guud ahaanba. Wax xaqiijin kara ma jiro, wax xaqiijin kara ma jirto oo ilo madax bannaana wararkaas soo baxaya, laakiin ilaha madax bannaan kulligood waxay isku raacsan yihiin in dagaalka uu marayo marxalad aad u dhib badan.
Waa hagaag, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana oo ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhaweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falaqaynta wararka iyo wixii war ah ee degdeg ah ee soo kordhaha yeeshee aynu ku heshiis aynu la gaarnaa Iiraan waa inuu noqdaa mid iyaga u daran, anagana noo fiican. Ciidan badan baa lasoo daabulaya, laakiin faahfaahinta soo baxaysa waxayba sheegaysaaba in dagaalkii dhacay khasaare xooggan Maraykanka uu ka soo gaaray, inkastoo barnaamijyo gaar ah aynu ka samayn doono. Laakiin wararkan iyo guud ahaan hadalkan ka soo yeeray Aqalka Cad oo ah in sida muuqata doorashadii lagu guuleysan doono xisbiga Jamhuuriga, maxay uga dhigan tahay Maraykanka iyo Trump?
Madaxweynaha Maraykanka andicooshihiisa marka laga gudbo, kulankii ugu dambeeyey ee Islamabad ay ku yeesheen labada dhinac, dhinaca Iiraan wafdiga waxa uu ka koobnaa 80 xubnood oo ay hogaaminayeen afar aqoon-yahan oo waaweyn oo ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda, ee afhayeenka baarlamaanka, ninka bangiga dhexe ka ah hogaamiyaha, iyo sidoo kale nin ka tirsan golaha amniga qaranka. Waxaa wararka soo baxaya dhan ay sheegeen Iiraan marka ay kulankaasi timid in ay dhab ka ahayd inay wadaxaajood dhaba gasho, laakiin waxaa la qiyaasay dhinaca Maraykanka waxaa ka socday, sida ilaha Maraykanka ka soo baxday, dad aanan fahamsanayn, aqoonna u lahayn hadafka iyo hindisayaasha dowladda Iiraan ay soo gudbisay. Sababahaas ayaana keenay iyo isfaham waa dhinaca Maraykanka ka jiray in uu kulankaasi fashilmo. Waxaa soo kordhay oo warbaahinta Maraykanka, gaar ahaan telefishinka CNN la yiraahdo, ay booqasho ku tageen xeryaha militariga ee Kuwait ku yaala, qaar ku yaala Isutagga Imaaraadka Carabta. Filmo ay kasoo duubeen waxa ay muujinayaan xeryo military oo gaaraya xayn Iiraan inay si weyn u duqaysay oo qaarkood aynay caaqabo lahayn. Khasaaraha meeshaasi ka dhacayna, sida ninka u qaabilsan wasaaradda dagaalka ee waddanka Maraykanka qiimeynta uu sheegayaa in lacagta 25 bilyan uu ku qiyaasayo, laakiin maqaasinada waaweyn iyo goobaha la duqeeyey inuunan ogeyn wixii agaba ku jiray iyo wixii ku burburay. Laakiin xaqiiqada meesha jirta ay soo taraysa ayaa waxay tahay Israa'iil iyo Maraykankaba dagaalka Iiraan ay la galeen iyo qorshihii ay rabeen iyo dagaalka sida ay ugu talagaleen iyo sidii ku dhacay inuu noqday laba waxaan islahayn. Iiraan laysma lahayn In ay isdifaacda iska daayay inay Maraykanka iyo Israa'iil waxyeelo aada u weyn gaarsiin karto. Waxaana la isku raacsan yahay oo khabiirada oo dhan madaxa bannaan ay isku raacsan yihiin Maraykanka in uu dagaalkaasi ku fashilmay, wax uu ku gorgortamana uu haysan, uu hadda naf ka dhiganayo cunaqabatayn iyo bayaanada uu soo saarayo madaxweynaha Maraykanka oo guul ku sheeganayo. Waxaa la sheegay Iiraan xukuumaddeeda inay burburto iska daayay. Waxaa la isku raacay, waxaa lala yaabay siday u maareysay dagaalka iyo sida ay weli isugu xiran tahay. Xilligii dagaal ku jiray inay hogaamiyihii la dilay ee ruuxiga Cali Khamenei inay wiilkiisa ay ku bedeleen, isla markaasna madaxdii la bedelo dhan la bedelay, dadka saaxadda yimidna inay yihiin kuwo ka dhalin yar kana xag jirsan dadkii hore. Waxaana la isku raacay in Iiraan siday u gorgortamaysa iyo qodobadeedana inaynay tanaasul ka samayneyn. Maraykankana waxa uu ka yeela ayuu leeyahay. Xataa Maraykanka dhankiisa waxaa la isku raacay in madaxweynaha Maraykanka markii taliyayaashii ciidamada ee waxtarka lahaa oo xilka ka xayuubiyey oo uu kusoo reebay rag kale, inay kulligood isku raaceen in Maraykanka agab ku filan oo military inayn xayndaabka joogin iyo goobta lagu dagaalamayo. Maraakiibtii Maraykanka ee la filayey in ay dagaalka wax weyn ku kordhiyaan, waxaa laisku raacay in aynan ahayn maraakiibta xataa diyaaradaha qaada kuwa tegi karaa xeebaha wadanka Iiraan ha joogta, inuu Maraykanku ku andacoonayo in uu cunaqabatayn iyo go'doomin kusoo rogay dekedaha Iiraan. Dhankeeda ayaa iyadana propagandada ka afuufaysaa. Waxa ay kaxaysay suxufiyiin isugu jira kuwa maxaliya iyo kuwa caalami ah oo kasoo warama marinka Hormuus, waxayna sheegtay inayna ka noqosho jirin maaraynta iyo maamulidda marinka Hormuus inuu yahay wax dhulkeeda ka mid a, Maraykankana lagala tashanaynin. Waxaana sidoo kale Maraykanka culays ku ah hawsha diblomaasiyadeed oo ay Iiraan wado oo ay kula kulantay wasiirkeeda arrimaha dibadda uu la kulmay madaxweynaha wadanka Ruushka Putin, iyo sidoo kale xiriirka ay la leeyihiin Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi. Hadda waxaad moodaa Maraykanka in uu kusoo baraarugay Iiraan sawirkii u sawirnaa iyo waxyeela ahayd iyo isagii Israa'iil ba ay aaminsanaayeen wax ka duwan inuu yimid. Iiraanna waxa ay si rasmiya u shaacisay in awooddeeda caalamka uu markhaati ka noqday, Maraykankana iyo waxa uu doonaya inaynan maqli doonin una aabiyeeli doonin haddii la rabo in la heshiiyo ama la wada hadlo, in qodobada lagu heshiinayo ay yihiin kuwa lagu salaynayo 10kaas qodob, waxaan ahayn inaynan waqtiga kulmanin. Maraykankana dhankiisa waxaa la sheegay in xaalad dagaal iyo nabad midna aan ahayn uu rabay inuu uga fakado, maadaama 60kii maalmood ee dastuurka Maraykanka uu ogolaa madaxweynaha Maraykanka inuu dagaal qaadi karo ay dhammaatay, uunan rajo weynna ka qabin in Congresska uu ku raacayo inuu dagaal kala qaado. Dadka qaar arrimahan lafagura ayaa waxay leeyihiin ayaan buu rabaa inta suganta ciidamo xooga iyo wax isku dubarito inuu dagaal kale oo gaadmaa qaado. Laakiin dagaalkaas Iiraan waxay leedahay haddii uu bilowdo wacdaro xoog ayaan dhigaynaa kii kale ka xoog badan. Dhinaca Israa'iil marka la fiiriyana, ururka Xisbullah oo ay yareysanaysay oo ay 45,000 ciidan ah ay geysay koonfurta Lubnaan ayaa waxaa la leeyahay waxa ay galeen dhiiqo. Israa'iil oo aanan filaynin in ay awooddaasi ururka Xisbullah ay lahayd sida hadalka loo dhigay ayaa hadda waxa ay ka fekeraysaa in ay ciidamadeeda kala soo baxdo, sababtoo ah khasaaraha agabka militariga iyo nafeed iyo dhaawaca meesha ka socda waxay u adkeysan karta maaha. Duqeyn joogta ah ayaa ku socota, hawl walba oo la qabto waxa ay leedahay culays badan oo soo wajahaya. Ciidanka Xisbullahna waxaa laleeyahay ku dhufo oo ka dhaqaaq iyo farsamooyin khatar ayay isticmaalayaan. Sidoo kale waxaa laleeyahay ciidamada safka hore ku jira Israa'iil waxaa loo ogolaaday shabaq ay oga dhuuntaan diyaaradaha droniska ah ee nafta u keenay ee agabkooda militariga burburinaya, oo laleeyahay inta xal laga gaarayo la xiriira waxa laga yeeli doono diyaaradaha droniska ah, shabaqa agabka baabuurta qafilan, baabuurta militariga, taangiyaasha, cagaf cagafyada si kumeel gaara ha kusii gabadaan.
Waa gartay, waa yahay. Dhinaca kale hadaynu ka eegno, inkastoo la leeyahay khasaaruhu intaasi waa ka badan yahay oo Iiraaniyiintuna ay sheegayaan khasaaro ballaaran intaa ka badan ay gaarsiiyeen Maraykanka, oo xitaa askarta ay sheegeen inay dileen ay 700 ku dhowdahay, laakiin xogtan ayaa soo baxday oo Maraykanku uu qirsan yahay oo ku sheeganayo intan oo dayuuradood iyo agab military inay ka burbureen, waa ilaa 3 bilyan lacag ku dhow.
Bal daawadayaasha u sharax.
Agabka militariga laga burburiyey ee Maraykanka uu qirsan yahay waxa weeye taariikhaha ay diyaaradahaasi dhaceen ayaa ku qoran meeshaas. Bisha Mars 1deedii waxaa laleeyahay dalka Kuwait waxaa lagu soo riday diyaarad nooca loo yaqaano F-15. Hase ahaatee iyadana waxaan meesha ka maqnayn oo isla Kuwait ku dhacday saddex diyaaradood oo kale oo lagu sheegay in xabado saaxiibtinimo ay ku dhaceen dowladda Kuwait ay soo riday. Waxaa kaloo iyadana aan meesha ka maqnayn in lasoo riday an in wax la yeelay ama la burburiyey AN/TPY-2 bisha March 1deedii. Bisha March 12keediina waxaa la sheegay diyaaradaas weyn ee shidaalka qaada in iyadana la burburiyey. AWACS oo ah midda raadaarka wadata oo caawisa ciidanka cirka ku duulaya ee diyaaradaha wata ayaa iyadana la burburiyey dalka Sacuudi Arabia, iyadoo ku sugan garoonka diyaaradaha ayaa la riday. 700 oo milyan ayaa keligeed ay joogtaa, waana diyaaradaha la duqeeyey midda ugu qaalisan wey. Radar iyo wadataa, waxa weeye ciidanka cirka xigtaa. Waxaa sidoo kale lasoo riday diyaarad helicopter ah, Chinook nooca loo yaqaano, oo waxaa la sheegay in iyadana ay 39 milyan joogto. Waxaa sidoo kale lasoo riday F-15E, waxaa iyadana la riday Abril 3deedii. Waxaa kaloo la riday diyaarad mataqaanaa drone ah oo nooca macluumaadka ururiya ah oo iyadana la sheegay in Abril 3deeda lasoo riday. Waxaa kaloo iyadana lasoo riday diyaarad ah midda ciidamada qaada, MC waxaa la yihahdaa 1300, ayadana waxaa laleeyahay Abril 5teeda ayaa lasoo riday. Waxaa kaloo la riday diyaarad helicopter ah oo iyadana la sheegay bishii 5teeda in la riday. Taariikhahan aad arkeyso meesha ku xusan, midda MQ la yiraahdo waa midda xogta iyo sirta ururisa oo hore ay Xuutiyiinta u ridi jireen. Iiraanna hadda tiro fara badan ayay riday, Abril 9keeda ayaa la riday. Waxaa kaloo lasoo riday diyaaraddan MQ-9 oo ayadana nooc kala ah oo Reaper midda la yiraahdo, oo ayadana midda macluumaadka ururisa. Lacagta isku geynteeda waxaa lagu qiyaasay inta udhexaysa 2.3 bilyan ama 2 bilyan iyo 300 oo milyan ilaa iyo 2 bilyan iyo 800 oo milyan ayaa khasaaray. Laakiin wararka madaxa bannaan ee dhinacyada kale laga keenayo waxay leeyihiin hal dhacdo oo dhacday 24ka saaco ugu horreeyey dagaalka in Maraykanka iyo Israa'iil ay dhumiyeen, ayaga oo taagan garoomadii diyaaradaha ay ka duuli lahaayeen, diyaarado Maraykanka iyo Israa'iil ay leeyihiin oo ay ku jiraan F-35 ay ka mid tahay, F-15 ay ka mid tahay, F-18 ay ka mid tahay. Diyaaradahaasi tiradooda waxaa lagu qiyaasay ilaa iyo 95 noocyo kala duwan oo diyaaradaha militariga ah oo qayb ka qaadan lahaa duulimaadkii Iiraan lagu qaadayay dagaalka markuu bilaabanayay. Waxaa Iiraan ay u kaashatay ba leeyahay oo xeryahaasi militariga la dhacday isugeyn 900 in ka badan gantaalka guuxiisa ka dheereeya ee Cimaad la yiraahdo. Maraykanka iyo Israa'iil labadaba waa ka gaabsadeen, laakiin macluumaadkaasi waa macluumaad sawiro iyo muuqaalo laga daalacday satellite oo xeryihii militariga ay ka duuli lahaayeen Israa'iil ku yaalay, Kuwait ku yaalay, Sacuudiga ku yaalay, in kulligood sawiradaas lagu arkay burbur weyn oo gaaray hangarada ay diyaaradahaasi ku jireen iyo kuwii taagnaa waddadii ay ka kici lahaayeen.
Waa gartay. Waaya Maxamed, aan kusoo gabagabayna markaa, haddii Maraykanka waxaan oo khasaara ay soo gaareen, waliba inta uu qirsan yahay weeye, inta kale inay ka badan tahay ayaa la sheegayaa, dagaalkiin uusan ku guuleysan gudihii Maraykankana, doorashadii uusan ku guuleysan karin, shirkadihii hadda ay bilaabeen inay shaqada joojiyaan, muxuu hadda ka heli karaa marka dagaal dambe hadduu qaado Trump?
Khabiirada waxa weeye laba dhinac ayay u qaybsameen. Dhinac waxay leeyihiin dowladda Maraykanka waxa weeye dagaalkan sidii uu ku joogsaday ayay rabtaa in ay u xuubsiibato, iyadoo xaalad dagaal iyo nabad midna ahayn ayay waxay rabtaa xaaladdan inay dejiso, maadaama 60kii maalmood ay dhammaadeen, dagaal kalena ayna calool iyo agab midnaba u haynin, sababtoo ah wax soo saar fara badan oo xagga gantaalada ah iyo warshadayn fara badan ayaa u baahan tahay baa leeyahay dowladda Maraykanka. Agabkii ay hore ugu haysatay Asia ayay soo weecisay baa leeyahay. 30kii ilaa 40kii maalmood ee dagaalka u socday agab fara badan Oo military ayay isticmaashay baa leeyahay. Diyaaradaha gantaaladaha Tomahawk la yiraahdo waxa weeye in ka badan 1000 ayuu Maraykanku isticmaalay baa leeyahay. Diyaaradaha difaaca cirka, gantaalada difaaca cirkana waxaa la sheegay wax soo saarkii 5-tii sano ugu dambeysay ayaa waxaa looga baxay dhowr maalmood. Waxaana muuqata Maraykanka inuuna tabar iyo ciidan iyo agab midna u hayn dagaal lug ah uu la galo waddanka Iiraan. Dagaalka cirkana hadda waxaad moodaa macluumaadka soo baxaya in ay muujinayaan Maraykanka inuu culays badan saaran yahay. Tan kale oo ayadana aan meesha ka maqnayn waxa weeye dadkii ugu khibradda badnaa, ugu aqoonta badnaa, ugu xirfadda badnaa militariga Maraykanka iyo ciidanka sirta in uu Trump isla weyne iyo kibir taladooda ku diiday wixii ay sheegeen iyo wax ku xunna inay dhaceen, uuna hadda ku dadaalayo inuuna macluumaadkaasi dadka gaarin. Doorashadana sababta loo saadaalinayo inuu la gafayo ama xisbigiisa laga adkaanayo waxa weeye balo haddaa qarsato waa ku qarsataa ayay dhinacyada qaar hadal ku dhigayaan.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay, daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadaan uga xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.